Annaga waxaana deeqda SSC Khaatumo. Annaga waxaa sharaf nagu ah SSC Khaatumo. Markaan SSC Khaatumo ka hadlaynana, waa qabaa'ilka ku bahoobay SSC Khaatumo, walaalaha ku ah, dowladda ku wada dhistay, systemka ku wada dhistay, situationka ku wada dhistay, nidaamka ku wada dhistay, quruxda ku wada ah. Kaasaa annaga wax noo ah. Laakiin qofkii qabiilka aadayow oo Dhulbahanta rabo inuu qaatow, halkaa la aadin adeerow, adigoo oo raalli, adigoo maatan. Aniga haddaba mid baa inii sheegaya. Horta dadkan ma rabtaan hiidka inaad gaadhsiisaan. Sababaha Puntland ka sheekeeya, way soo wada baxayaan, qalbaday ka wada ooyayaan, uur ahaan bay u ooyayaan. Dadkan waa lefleef mooye, moogtahay. Keliya waxaad tirahdaan fashilkii maanta Puntland ku dhacay wuxuu ahaa noocan iyo noocan iyo noocan iyo noocan iyo noocan. Ceydoodu waa inta wey, inta ay la gariirayaan, ay la gubanayaan waa inta. Anaa runta inii sheegaya, wallahi billahi. Haddaad rabtaan inaad hiidka gaarsiisaan, aad ogaataan dadkan waxay u shaqaynayaan ama waxa ay yihiin ama waxa ay doonayaan ay yihiin, hartiga ay durdurayaan inay fake news tahay oo durbaan loo soo dhiibay ahaa, maxaan ku sheegay, war Puntland ilaaliya weeye, moogta micneheedu hartiga. Waxaa tirahdaan Puntland oo maanta waxaas iyo waxaas ay ka dhaceen, Puntland oo fashilka maanta uu ku yimid ciidamadii, maxaan kuu sheegay, asluubta oo $30 u qaybinayay, maxaan kuu sheegay, ciidamadii soo dhaawacmay halkaa ku soo dhaawacmay, iyaga oo 2 saacadood laga hortoo lagu soo qaybiyay ciidamada halkaa lagu soo dhaawacmay oo 2 maalmood ka hor loo qaybinayay, ciidamada asluubta ay u qaybiyeen 20 20 dollar ay soo bandhigeen, iyadoo ciidamada halka taa dhaha shaqadaa markaa qabataan. Nimankan waxaana way ooyayaan, nimanka dhibadhibanta way ooyayaan, qalbiyan bay u ooyayaan, way soo wada baxayaan markaa. Laakiin haddaad tirahdaan Dhulbahanta, Dhulbahanta maaha meesha hiidka ka gaadha nimanka barta. Eeg, dadkan hiidka waxuu ka gaadhaa halkaasuu ka gaadhaa. Marka ay baroortaan, marka ay nagu soo kala qabtaan, marka ay ooyaan, waa marka aad Puntland falaqaysaan. Bal u fiirsada. Annaga nimankan waxaan isku dhacnay, Xasan Darwiish wiila socday baan u malaynayaa. Waagii dastuurka baan horta dagaalkan anagu bilownay. Maalintii war waxaan ka weynay baan ku leeyahay dowlad cusub iyo dastuur cusub baan isla helay, alxamdulilah. War Xasan Darwiish, soo dhawow.
Baa ka soo horeeya Xasan waa dilaa weyn weeyaan waqti waxaana kuma labto isagu, wallaahi wallaan dheer Xasan.
Absolutely. Marka nimanka haddaad rabtaan hiidka inaad gaadhsiisaan
Hola halkaas aniga isagu kumaba jirinba xaafadahan moogta, waxaana dadka u kala garanayn mostly waa saas, xaafadaha intaa ku maqnaay saaq la murmayne.
Aniga Isaaqa waxaaba u arkaaba dad maartay.
Basement soo baxin adeer, ku akhri, ku akhri, ku akhri.
May, waa siinayna. May, waa siinayna, waa siinayna, soo gabagabeeyo.
Dadkan. Ku akhri.
Ameesaan soo gabagabeeyo. Marka waxaynu u baahannahay marka intii lagaale waa inaynu fahanaa reer SSC Khaatumow, fahma baasha siyaasadda, durbaankan la tumayo meesha uu xambaarsan yahay. Waxaa la rabaa in lagaa kaxeeyo wiilkii Midhibaan, waxaa la rabaa in lagaa kaxaysto wiilkii Faqashini, waxaa la rabaa adiga bannaan intii lagu soo dhigo in lagugu shaambadeeyo wax la yidhaahdaa qabiil, durbaan qabiilna lagu tumo. Simple as that. Intaa haddii aad fahantaan, waa keliya meesha laga duulayo waa hartinimada laga duulayo, waa wiilkii Midhibaan meesha lagaga tegay, banaankaa lagaga tegay, wiilkii Fiqishiniya dowladda kugu lahaa banaankaa lagaga tegay. Adigaa waxaa lagu garaacay durbaan la yidhaahdaa harti. Ay da Ilaahay baa hartiga kaa dhigay. Sida wiilka Ogaadeen uu u leeyahay kan kilinka u leeyahay, dowladda ugu yahay, nidaamka ugu leeyahay, madaxweynaha ugu yahay, kan Jubbaland joogana wiilka Ogaadeen u yahay, madaxweynaha ugu yahay, dowladda ugu yahay, baad adigana harti u tahay dee. Maaha micnaheedu marka inaad dowladdaada intaad ka tegtid aad durbaan ka garaacatid. Aniga waxaan sharaf ku leeyahay markii SSC Khaatumo baa wax ii ah, wax ii goysa, magac ku leeyahay, sharaf ku leeyahay, qiimo ku leeyahay. Durbaankan marka hartiga waa hayb aan u dhashay ee dowlad kuma ihi. Durbaankan haybtan la duulinayo laleeyahay midnimo harti, ogow masiirkaagii baa lagu majaxaabinayaa, la doonayaa in lagu majaxaabiyo, lagu hogaansaniyo, lagu yiraahdo maxaan kuu sheegay, harti baan waay dee hartiga maxay tahay hartiga maanta yimid? Marka bahasha fahma ilmaadiri. Marka nimankan waxaad kula dhiilgaraysaan maamulka systemka ay maanta duulinayaan, ay u doodayaan, ay hartiga ugu xambaarsan yihiin, keliya falaqeeya un. Aad baan idin salaamaya.
Okay.
Abuu ma warqad buu la soo baxayaa?
Ah, okay. May kelmadan oo aad tiri harti bay duulinayaan iyo systemka waxa inaa hartigan yaa duulinaya horta? Caafi baan weydiinaya. Caafi ma maqlaya?
Reer Puntland iyo dhimadhimanta la socota.
Okay. Inaan waxa weeye annaga waxa meesha waxaan u nimid siyaasad baa u nimid iyo system iyo systemkayga iyo taariikhdiisa soo maray iyo waxaa noo horgalay. Marka waxa weeye dadka kan TikTokga yimid. Horta sideeda horta waxaa qalada inaad u tagtid qof ka soo horjeeda systemkaaga. Taasa horta marka hore qalada, because waxa weeye adigaa chance siinaya haddaad la murantid noocaas oo kale. Dadkaasna waxay u badan yihiin dad aan aqoon lahayn. Adiga waxaad xisaabisaa 30-ka sano oo dhulkaaga ku jira dispute area. Yani 30 sano waa cimri dheer weeye, moogta. Yani qofkaas wuxuu ku soo koray emotion wax la yidhaahdo oo ah caqliyan in la abuyisay, in la soo burburiyey. Marka systemkii meesha ka jiray horta waa inaad raacdaa, moogtahay. Yani xaguu ka bilaabmay, xaguu ku dhammaaday? Yani systemkii kusoo maray inaad wuxuu ka bilaabmay 2007 buu bilaabmay, 15 October buu bilaabmay in lagu gelay dispute area. Goormuu ka dhammaaday? Wuxuu dhammaaday 6 February buu dhammaaday. 6 February ayuu dhammaaday, 22 buu dhammaaday, oo ahayd rabitaanka shacabka. Adigu marka maxaa rabtaa? Waa tii dadkii istaageen. Horta dadkeena mushkiladda haysta waxa weeye, yani waxaan, I don't know, inay wax qoraan, inay wax qariyaan, waxa walba oo qof walba siyaasi oo ka soo baxa, ama garaad ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, waa inaad markiiba qorataa. Kabacdi inaad ka fikirtaa ninkan hadafkiisa muxuu yahay. Yani hadda garaadkan la yidhahda Garaad Jaamac markuu hadlayay uu Saalax Dheer markuu ka hadlay halkaa, horta taariikhda dadku ma fahmin, badankan ma fahamsanin taariikhda. Ninkaas taariikh buu ka tegey, taariikhdu ka tegayna maantaan taariikhdii haysanaa iyo gobonimadii maantaan haysanaa. Ninkaas muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaan darbe u wareegayaa dadkayga inay helaan dadka tafaasiisha. Marka inuu raadiya, marka intuu raadinaya wuu helay. Maanta kelmad buu kusii daray dadkeena, I don't know. Wuxuu yidhi waa inaan noqonnaa buu yidhi, madaxweynaha waa inaan noqonnaa, agaasimaha waa inaan noqonnaa, wasiirka waa inaan noqonnaa, waa inaan Soomaali meeshii wax u qaybsanayso waa inaan taagnaanaa buu yidhi. De tii maantaan haysanaa, wax garateen maa? Tii marka yaa gacanta loo geliyey? De Firdhiya gacanta loo geliyey 6 February. Maxaa ka soo dhacay? Waxaa ka yimid yani 5 August baa timid oo ahayd in la doorto dadkan dhallinyaradii. Annaga waraaqaan haysanaa, waxbaan qoranay. Dhallinyaradii qolka marka lagu jiray oo go'aanka la gaarayay 6 February, dadkeena ma oga. Ka waran dhallinyaradii, ninkii dhallinyarada ee dhallinyarada matalayay ee istaagay ee kelmadda meega qaatay, ninkaas maanta xaguu jiraa? Ilaahay buu maanta xagga aakhiru ku maqan ka waran, oo yidhi waana dayacdeen, hana dayacina, maanta isku af baan nahay, maamul baan rabnaa. Aakhiru ninkii jiraa maanta, dadku ma oga. Maxaa markaa halkaa ka dilaacay? Waxaa ka yimid halkaa 5 August baa timid. 5 August maxay keentay? In dadka shacab loo sameeyo maamul wax u qabta. Maamulkii waxaa loo dhiibay laba fayl baa loo dhiibay, oo ah in dhulka laga saaro godkaa nimankaa ku jiray 8-da bilood dadka gumaadayay. 8-da bilood ogeydeen sidii naloo dibadaayada ka socotay meesha oo ay ka bilaab oo aad raacays oo ahayd 2007 baa weli meesha ka shaqaynaysay. Dadku ma fahmaan wax kan. Marba insixaab la sameynayay, marba waad fahmayseen, tashuushkan lagu furay ilaa aan gaarnay 2004, 2024 ina la geliyey qalaaqalkii ka dhacay ee Garowe oo ahaa show buu ahaa, show buu ahaa. Annagana lagu kala jebinayay. Annaguna waxaan ka raacnay in dagaal nagu furnaa, furun badan baa nagu furnay. Waan siri furunta hadda ka baxdaan oo furuntaa kala gashaan, mushkilad baa idin imaanaysa, 2007 waa ku noqonaysaan. Haddana waa fududaynay ayadoo sidaasa. Waa tii lagu guulaystay 23 23. Haddii lagu guulaystay, hay-adaha arka ay waraaqay qoreen, UN-ka u direen, oo ah 6 25 markii la jebiyey ciidamada argagixisada, oo ahayd dalabaadka ay sameeyeen garaadada ama dadka ay yidhaahdeen war naga bax, allahalin haddii naga bax, or halkaa ay oog taga, oo ay diideen. Waxaas dhan hay'aduhu waa record garaysanayeen, ama Maraykan ha noqdo ama UN ha noqoto ama Greece, waxaas dhan waa la qoranayay. Dadkan hadafkay u socdaan. Hadafkii muxuu keenay? Wuxuu keenay in oog la istaago. Oog markii la istaagay, UN-ka fadhi buu gashay, fadhi buu fariistay. Waxaa la yidhi ciidamadii SSC ee dagaalamaysay ee iska riixaysay argagixisada SNM waxay ku dhaqaaqday sida caalamka u dagaalamaan, oo ahayd xuduudkiiba halkaasay istaageen. Ay sheegeen oo yidhahdeen markii horena waxay yidhahdeen naga baxa, tiina waa ku guulaysteen, taana approve baa naloo siiyey. Okay, faylkii labaad loo dhiibay wuxuu, faylkii loo dhiibay wuxuu ahaa, balday ninka hadda Puntland jooga ee la yidhahdo kac fadhiiso, wuxuu yidhi faylka SSC, malafka SSC, Ingiriiskana uu ka sheegay. Wuxuu yidhi dani anigu ii dhiib.
Annaguna Firdhiyan malaf u dhiibnay. De malafkaan u dhiibnay warkaana raacda. Maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa inaadeer 4.5 ilaa Puntland iyo Somaliland iyo Hirshabeelle iyo kulli wax oo dhan 4.5 kaas ku jiraan. Adigii 4.5 kii 4 sana waxaad ka maqnay, 30 sanaad ka maqnay. Dee Firdhiya maaha ma Garowe inuu taga ahayd? Idinkaa idin weydiinaya. Ila 4.5 ka xasabo 4.5 uu ku fadhiyaa kursiga kan Villa Soomaaliya laisku haysto, 4.5 uu ku fadhiyaa. Yes, iyo isaga inkastuu 4.5 ka yahay fayl cunsuriya oo ah dad badan oo Soomaaliya ayaa lagu cunsuriyey, ama qabiilaha lagu cunsureeyo ama yaraanha lagu cunsureeyo, dad badan baa ku dulman. Hase haatee dulumkaas annaga ku dhex jirnay, annagii qabiil kale oo nala ka warinayay inaan ahayn dowladda Siyaad Barre. Soo waxa garatay ma? Dee Firdhiya 3 bilood meesha muxuu fadhiyey? Fariis buu fadhiyey. Ila Firdhiya hadalkiisa waa la qortaa sida gareedka u qoranee. Isna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: anigu faylka lii dhiibay sida kuwii iga horreeyey dee meelo kale la aadi maayey, danta shacabka lay doortay baa wuxuu u qabanaya. Wixiina wuu qabtay. Dadkeena maan wax fahansaneen. Wuxuu qabtayna waxay ahayd adeegyada noo yimid oo ahayd adeeg dowladnimo. Bal idinkaan idin weydiinaya, adeeg dowladnimo noo imaan 26 sana halkaan taagnayn, wax allaale wax noola qabta ma lahayn. Xabad waxaa ugu yaray tallaalkii baa ugu yaraa oona laka hor istaagay, oo aan ka helnay waraaqa rasmi oo ah 1da bisha sanad walba 1da bisha 12aad in la xuso maalinta naafada. Waxaan ogaanay dad cimrigooda gaareen 30 sana, 30 sano inay naafa yihiin. Markii la weydiiyey wax laga qoray, maxaa sidee waxuu kugu dhacay? Dee wuxuu yidhi layma siin tallaalkii baan laysiin buu yidhi, dabayshii waxa sidaasaan curyaan ku noqday. Talaat markaad xisaabisid wada waa markaad dispute ku jirtay. Dadku waxaa ma oga. Hadday dan systemkii waa noo shaqeeyey, waa kaasaa hawsh inaan galnay adeega dowladnimo. Adeega dowladnimo muxuu yahay? Asaasiga weeye. Hadday noqon lahayd immigration, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd tallaal, hadday noqon lahayd kab, hadday noqon waxaasna waxaad xaq u lahayd baa ahayd. Maaha wuxuu Xasan ku siiyey. Waxay ku oranayaan Xasan buu aaday, Xasan buu aaday. Xasan baan colahayn, muxuu ka doonay? Dee marka adaa lagu abuyusayey. Haddaba dadka meesha yimid maaha dadkii hore, maaha dadkii hore ee la shaqaysan jiray horgalladaha ee la shaqaysan jiray, maxaa la yidhahdaa, Somaliland iyo Puntland. Maaha dadkan, waa dad cusub weye. Yurub bay ka yimaadeen, dad wax aqoon le wey, dad usoo halgamay dhulkooda wey. Dadku xataaba lamama socdaan. Xataa ninkan aad Firdhiyaha mar walba soo hadal qaadanayaan, Firdhiya xataa waa ninkii cayaaraha soconaya, waa ninkii jeebkiisa ka bixiyey maalgelinta. Iska daa wax kale, dadkeena idiin shaqaynayay xataa mushaar ma qaadan jirin. Iska daa wax kale, mushaar wallahina qaadan jirin. Ka waran iska xoqabsa ku shaqaysa? Kelmadda la yidhahdo isku tashi xagee ka timid? Waa system ay samaysteen bahe. Cashuurta tan la bedelay oo laydinka qaadi jiray boqolkii waxaa laydinka qaadi jiray 100 baa laydinka qaadi jiray. Ka waran cashuurta double bay ahayd. Laba nambar baa laydin samaysto, sumad la yidhahdo Somaliland iyo Puntland. Maxaa laga ka soo baxaya? Double cashuura. Puntland haddaad ka baxdid waa cashuur, Somaliland haddaad gashana waa cashuur. Adigana dispute baad ku jirtaa. Ka waran maanta wixii waa lasoo rogay, sumad baa lagu sameeyey. Gaariga ka baxaya Laascaanood Kismaayo tegaya waxaa ku qoran SSC, gaarigiisa nambarkiisa ku qoran. Baabuugii waxaa ku qoran SSC baa ku qoran. Ninka darawalka SSC baa ugu qoran. Miyaanay aqoonsi ahayn taas? Diyaaraddii aad ka raaci jirtay Garowe amaad ka raaci jirtay Somaliland, maanta halkan aad ka raacaysaa. Wax walba inaan waa naloo qabtay. Annaga hadda waxaan meesha u taagannahay maaha dadka inaan la tirtir la sheekaysano jaahilka ee maafiyada. Maantada tan ninka la yihahda Yuusuf Bacluul muxuu kashafay ee haystay baasaboorka Maraykanka, kaanaba ka daba tegaynaa, ee sirdoonka haystay. Maantada tan muxuu la taagnaa? Oo markuu ku wareejinaya ninka sirdoonka wuxuu yidhi: annagu waxaan xoogga saarnay taharbidayaasha iyo argagixisada inaan xagga iyo Boosaaso u wareejino iyo buulaha buuraha, waxa oo dhan baa anaga ka dambeynoo yidhi. Kuwii Puntland marka difaacayay maxay marka u dib maxay u qayli waayeen? Juxa iyo kuwa lagu maxaa la wasiirkooda daakhiliga muxuu uga hadli waayey? Cabdiweligaas waa tuu maanta hadlayay, uu dhahay marra sheegnay inay waxaan argagixisan yihiin. Soomaaliya koonfurta waxaa burburiyey waa reerkaas. Waraaqaan ka haynaa, hadday noqoto CIA da, hadday noqoto dowladaha rasmiga ee jaraa'idka, waxa inay ka shaqeynayeen argagixisiya dabargoynta dadka u dhashay Sool iyo Sanaag. Marka waxaas waa inaan ku mashquulna. Waxaan keliya rabnaa inaan ku mashquulno inaan systemkeena soo celino, because systemka Waa soo gaabinaya because systemkayga wuxuu sanad buu shaqeeyey, sanadkii wuxuu qabtayna waa la arkay.
Inta soo gaabi.
Waa in 5 years la soo socdo, waa in raggaa la soo celiyaa. Taas waa inaan ku dadaalnaa marka.